Aniga soo inaan muwaadin Kenyaan ahay moogid. Aniga soo inaan muwaadin Kenyaan ahay moogid.
Kenyaan haddaad tahay, maxaad Kenya saa ugu kadeedaysa oo kuraasta lagugu dabagedinaya?
Haddi taas waa siyaasad kale iyo howl kale. Uhuru baan ma u sheegaya inaan Kenyaan ahay, isna waa ogaay.
Okay, arrintan waa arrintan mar walba ku celceliyo. Soomaaliyana intay ka tegi leedahay waa intaa. Maad aragteen weli Itoobiyaanka oo sheeganaya waddanka Xabashida leh, iyaga oo leh waddanka Tigreega, iyaga oo leh waddanka Oromada? Ma jirto. Kenya waddanka Kuukuyada iyaga oo leh maad aragteen? Ma jirto. Jabuutidaasaa kugu dhow ku odhanaysa, anagu waxaan ahay Jabuutiyaan bana, Jabuutiyaan bay ku odhanayaan. Haddaba Soomaaliya ilaa ay kala baranayso qowmiyadda iyo waddanka qofkan sidee citizen lagu noqdaa, nolosheeda ma degayso. Fahad Yaasin waxa uu ku leeyahay, anigu nin Kenyaanaan ahay. Uhuru Kenyatta toos ula hadlay oo aan ku yidhi, anigu hadba meesha aan joogay ku xidhan tahay waddankaygu, inaan Kenyaan ahay iyo inaan Soomaaliya ahay. Haddaba dadka reer Soomaaliya waa dad hurda, bilaa caqliya, digir iyo cambuullo qaar siday uga dhargayeen caqliga gebigiisiba uu noqday laxaamad. Sababtuna waxa weeye, waar waddan marka laga hadlayo iyo marka qowmiyad laga hadlayo waa kala laba. 24/7 baan idinku celiyaa, dowladdiinna waddankiina wuxuu amni u noqon leeyahay wax kala maha, waa intaa. Nin baa ka imanaya Jigjiga, laba midunbuu ku biiraya: amba kooxaha madaxa duuban ku biiraya, amba kooxaha kale ee madaxa sii daystay ee la yidhaahdo dowladda ayuu u shaqeeyaa weye. Xamse Cabdi Barraa ka mida, Cabdi Xaashi baa ka mida. Cabdi Xaashi xataa dadka reer Somaliland citizen uma yaqaanaan. Idinkuna qabiilnimaad meeshii ku geysan. Ninkan waa nin Etoobiya ku dhasho, Etoobiyaana dee. Somaliland maanta intuu yimaado xil kama qaban karo. Marka horta ilmaadeerayaal, garaad idiin kordhaya iyo caqli idiin kordhaya wallaahi inaanu jirin. Qadaadkaasumaasaa idiin weynaanaya ilaa weligii.